Mashruucii
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, abtiyo.
Muxuu ahaa mujrimkii?
Abtiyo, qaadka Qorilugud lagu cunayo reer Hagar baa leh oo Buhud lagu soo degay.
Waa ogahay ninka keenaa, xataa ogahay.
Bal abtiyow, khiyaaliga lagala ciyaaraya eeg. Kuwan boosashka gashanaya waa muqawadiintii yaa loo ballaafaya. Marka waan sugnayo, nin baa ku jire leo dadkan dee saanu yeellaa. Haddaba abti, nin baa ku jira, ha ka qabsanay, u kaadi. Wado abti, wado, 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 wado abti, wado abti, wado. Midda war marka qof hadlayaa soo garaacina. Wado abti.
Ha, dad baa kusoo garaacaya miya?
Dee marka adigoo ku jira markaa hadalkaagii bay googoynayaan. Wado abti.
Ha, waxa weeye waa dadkii weeye buke eh. Waxa weeye anigu waa istaqaanaa, inaguna dee saaxiib baynu nahay, ilaa Addis Ababa rag isiqaani baynu nahay, dee raggii horeynu nahay. Dadkani waa dad dhalinyaro ah weeye, waa dad lasoo lugooyey weeye. Waxaanu leenahay halkaas gurmad Daarood oo imanaya maanta oo raba inuu halkaa ka qayb galaa. Horta runtii anigu ma ogin.
Waay.
Waan la yaabanahay yani.
Ma jireen. Waar anigu waan ogahay dee.
Oo Ma jiraan.
Abti, way og yihiin. Ma jiro.
Ma imanayaan. Labata nimanka halkaa jooga, Buuhoodle iyo Barkad iyo reer Hagar iyo Caligari iyo war dadaan u gurmaynayo. Ha, anagu ma waxa weeye dee hawshii markii hore hawl gurmad ah bay ahayd oo run bay ahayd taasi oo si fiican bay ugu qayb galay dhammaanteenba.
Taasi nasabad bay ahayd.
Ha, war ka bax meesha, iskaga tag, orodoo tag, oog tag, war orodoo ka tag, allaha allama yahay. 100 jeer baynu nidhi. Marka wuu diiday, waa in xoog lagaga saaray, xoog baa lagaga saaray. Maxaabiistan la qabtayna waa dad ehel ah weye, waa dad xigta ah weeye. Dembi inkastoo ay galeen xataa waxa weye waa dad maanta la dhaqaalaynayo oo dhaqaale ku jira weeye. Marka dadkii been baa loo sheegayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waad yaabaysaa.
Waa magaalada Hargeysa, waa magaalada Hargeysa de, waa magaalada Hargeysa.
Waa Hargeysa.
Nacdali ku
Runtu wuu cadow baa layidhi. Ha, Axmed Mooge miyaa qaadi jiray oo ina Moogaha yarka yarka fiican, yarku waa fiican yahay yarkaas. Ha, aabihii baa qaadi jiray runtu beenta wuu cadow ya.
Xaqi baadil laga raac.
Xaqi baadil laga runtii baa lala dagaalamaya, runtii baa lala coloobay.
Nacam.
Waxa weeye qofkii nin raga ah oo sidaada wax sheegaya xataa lama ogola.
Xagee laga ogolyahay?
Yani aniga hadda maanta adiguna habar jeclaatay, anigu nin Warsangeli ahay maanta. Warsangeli anigu haddaan idhaahdo Warsangeliyow ka jooga waxaa wadaan, waxaa laga yaabaa 80% inay aniga u kacaanba sidaada oo habar jecla ay kula coloobin. Runtaa lagugula coloobayaa, ma ogtahay?
De
Ha, runtu waa dacar.
Inteen hay inteena wantirka ahay aan isu soo galno ya.
Maya, waxaan noqonaynaa
Waa la kala guraya dadka dee, ha.
Dalad intaynu samaysano baynu dadka wax u sheegaynaa. Innagu waxaynu rabnaa inaynu idhaahno qof kastow 2 mitir oo aakhira ah ku sugaye eh, habar jeclana meel ku geyn mayso.
Waa run.
Daaroodna ama Warsangelina meel ku geyn maayo.
Sax.
Waxaad samaysaa runta sheeg.
Sax.
Runta maxaa kuu diidan? Runta maxaa kuu diidan? Waxa weeye doorashadii odagii waxaa ka hadhay 6 casho miya?
Wal abdi, ninka adiga Adiga maakhiriye ninka iyo doorashadiisa cibaar iyo ninkii masaajidka, ninka dee cagaf cagafyada mariyey dadka masaajidada cagaf cagafyada mariyey, kii Xamar joogay dee.
Soma. Labadaas labadaa qodob baan ka hadlaya.
Ka hadal abti.
Ninka horta masaajidyada kabaha la galay, kabuu la galay, kabaha waa xaarqaad weeye, kabtu waa xaarqaad.
Dee waxaa dee abti mar haddaad kabtii la gashay soo xeer lamaad gelin.
Kabihii Dee ha, dee kab buu la galay, xaarqaad buu la galay, xaar buu la galay ya. Waana ninkii u sujuudayey Nimankii sanka sangaluuriga ahaa ee sanka waaweynaa ee Kenyaanka ahaa ninkii u sujuudayay weeye. Marka waxba lama aha inuu masaajid la galo kabihiisa. Ninkaasi Soomaali wuxuu yidhi qabyadii baan tiranayaa, qabyadii iga dhinnayd halaygu doorto buu yidhi. Qabyadii ka dhinnayd waa la arkay oo waa masaajid uu kabaha la galo iyo waa haddii allaba qadarkeeda leeyahay gabadh yar oo Ilaahay baan ku dhaartay aan murugooday markii ay goobtii timi laga dumiyey daaraha ama sandaqadihii ay deganaayeen ama dhulkii ay deganaayeen ama guryihii ay deganaayeen laga dumiyey. Ilaahay baan ku dhaartay waa qiirooday. Aniga oo jooga burciidii Laas Qoray oo daawanaya ba waxaan idhi, bal gabadhaadii oo gurigaagii oo dusan timi oo iskuulka kugu maqnayd oo shandadii sidatay iyo xijaabkii oo ooyeysa, bal ka waran. Marka madaxweynuhu ummadda uu markaa xukumo, gabdhahooda iyo wiilashoodu waa inay wiilashiisa u noqdaan oo gabdhihiisa u noqdaan, uu daryeelaa, uu ilaaliyaa oo quluubta waalidiinta uu madaxda u yahay ilaaliyaa. Marka kaas Ilaahigay baa xisaabtiisa haya, Ilaahigay baynu ku reebnay. Ilaahayna Soomaalidaas aynu nahay faraj ha u furo oo nin liidar ah oo wanaagsan oo Soomaali isku wada Ilaahay ha ka soo saaro. Taasi waa tii Xasan Sheikh.
Waa garta.
Muuse Biixi laftigiisu ma dhaamo.
Waa isku mid.
Inta uu ka oohisiiyey oo dumar ah waxay ku jiraan miidiyahay ku jiraan, naga soo gaaroy, warya Ilaahay yaqaan, naga soo gaaroy. Maxamed Siyaad Barre idinka soo gaaro dee marka anaa idhi.
Sax.
Akhiru ku jiraaye.
Waa runtaa wallah.
Ya idinka soo gaaro. Kii Maxamed Siyaad Barre uu waxbaray oo korneel ka dhigay oo diyaaradaha yidhi fuul oo waa kaa caasinimadii uu ku caasiyey dalkii, waa ka intii Siyaad Barre sameeyey oo ahayd wadooyin iyo ahayd dhul ahayd oo iskuul ahayd oo garoono ahayd, calooshiisa ku maqan tahay.
Nacam.
Qabiil qabiil baad ugu axaysateen oo tirahdeen waa kaa. Kii wax idin tarayna waxaad tirahdeen waa Daarad buu ahaayo. Markii magaciisa lasoo hadal qaado waa caydaan, waad habaartaan, Ilaahay jahanamaha ku fogeeyaa tidhaahdaan, waxna idiima geysanba. Kuwaasuu idinka hor joogay, kuwaasuu idinka hor joogay oo maanta idinkii idin cunay oo maanta Somaliland aynu nidhi oynu kalaba go'nayba. So annagu han baanu filanaynay, fiican baanu filanaynay, laakiin Somaliland kusoo ururtay Qorilugud. Ilaahay ima dhex geliyo, wallahi billah. Waagii hore wax Suldaan Waxaanu islahay he.
Abdiyow. Anigii haadu
He.
1993 ayaanu Qorilugud iskaga tagnay, anigii haadi maalin baanu ka wada baxna.
Maya, adigu waxaa tahay reerka ugu mudan baa tahay.
Maya, markaanu dhiman gaadhnay markaanu dhiman gaadhnay gaajo ee ila wahawdeed abaarana galee.
Qorilugud iyo Waa arkay, ha.
Ayaan ku yidhi haaday inaga maraya meesha waxa ma yaaliin.
Waa gartay.
Dee wataa kusoo haad meeshii haadu iskaga tagtay bay kusoo ortay Somaliland.
Waa ka waxa weeye horta nimankii waagii hore hawsha wadayo inay raacigaal muu xumaynoo isagu waxa uu islahaa dee beenna sheegi maayo, dee nin Habar Awalana uu ahayo Ciise Muuse ah. Soo ma garan? Beenna sheegi maayo ee ninkaasi isagu wax badanna wuu ogaa, laakiin ismana oohin jirin. Siyaad Barre iyo hadduu doono iyo xukuumadda iyo waxaas waa maagi jiray, laakiin nin is oohinaya oo waxay noo geysteen 50 habrood oo Isaaq intuu isugu hordhigo, Isaaq yaa moore Habar Awala oo hooyo bilaa saxabiya, marka iyana ooya, waa ceeb. Yani khudbadiisu xataa maaha khudbad yani nin madaxweyne u noqon kara Somaliland ba xataa maaha.
Wallay ka tahay walle. Wallay ka tahay walle nin madax inayna khudbadiisa.
Yani ninku soo istaago dadkaa la ixtiraamaa. War raggii Daaroodka ahaabaa hor fadhiya oo Dhulbahantihii oo Warsangeligii baa fadhiya, markaasuu leeyahay wuxuu doonu shubaya. Waa ceeb inuu xishooday ahay. War kuwanu yeeyihiin inuu yidhahday ahay, kuwa in la qiimeeyay ahay. Marka waana ka xumahay, waana ka xumahay in la yidhaahdo qaranka. Qaranku waa jamaahiir ballaaran oo qabiil kasta leh, laakiin Somaliland baanu nahay, Isaaq baa leh, SNM baa leh, qaranka waa annaga. Ceeb weeye waxaasi, horumar laguma gaaro. Qabiil waa qabiil, haddaad qabiil doonayso dee Isaaq baa tahay. Jamhuuriyadda aad sheegaysana waa lagula yaalaa, reer kasti Harti baa yaalla, waxa yaalla Godubiirsi baa yaalla, Ciisaa yaalla, waxa yaalla haddii alla boqorkeeda yahay Gabooye oo laxaad weyn leh oo aan laga maarmin oo intaba wada dega, meeshu doono qori ka qaadan karaa.
Nacam. Nacam. Nacam.
Nimankaa Gabooyahay hadduu joogo Boorame iyo hadduu Baran joogo ama Laasqori joogo, qorigiisu qaadan karaa, waa nin Gabooye ah halkuu joogaa.
Sax. Sax.
Dir baa degan, waxaa degan ummad dhan baa degan meesha tan. Marka in aad adigu cuqdad aad intaa dadka ku beerto tiraahdo Soomaali waxba isuma nihin, abaagaadhaan ahay, Oramaan keenaya iyo codaysa, war waxaas waxa weeye waa xadaarad xataa ma aha, xadaarad xataa ma aha. Waxaan Suldaan kuu sheegayaa, ninkaa odaga ah gabalkiisi waa dhacay, gorayoy gabalku dhac baynu leenahay.
Sax.
Gabalkiisi waa dhacay, waana tegayaa. Ciddii dooranaysaa waxa oo ugu ridaa waa inta ooyeysa, waa dumaro ooyaya oo shimaan sii jiray.
Waa garta.
Laakiin dadkan waa og yihiin, caafimaad umuu samayn, waxbarasho umuu samayn, haddii allabaqadankeeda yahay biyo umuu samayn, wadooyin umuu samayn. Intii Siyaad Barre dalka kaga tegayna wuu cunay.
Wuu cuna. Nacam.
Waxaan leenahay adeerow maca salaama, iska tag. Dembina xataa kuu qaadmayna, adeero odoo naga tag, annagaa hagaajisanayna meesha.
Sax.
Suldaan, xaggan aanu joognana hawlaha iyagu waa okay dee. Anagu waxaanu nahay jamhuuriyadda yidhaahdo Maakhir State of Somalia baanu samaysanay.
Sax. Sax.
Hawlaha iyagu waa okay. Dee khayr baan ku rajeynaya, waana kaaga baxayaa inaan dad badan baa ina sugaye.
Aad baad u mahadsantahay abti. Waa run, aad baad u mahadsantahay abti.
Hay ay abti, waa ku salaamaya.
Asalaamu calaykum. Ya waa hagaag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Warukaadii qof baa hadlaya, war yaa ilaahiisa garanaya, war yaa ilaahiisa garanaya, qof baa hadlaya, ii kaadiye, ii kaadi abti, qof baa ku jire. Halow, halow.
Haa, may maqashaa abti? May maqashaa?
Haa, dee ma abti, qofka markaad hadlayso qofka soo garaaca maaragtay.
Haa, qof baa soo galay.
Haa, hadalkii buu kaa googoynaya. Dadkii waxaan ka kari lahay, qof baa hadlaya, suga.
Haa, war bal yara suga, yara suga, qolihiina daawanaya. Horta abti waa ku salaamaya adiga iyo raggii ugu horreeyeyba, ma garatay?
Waa waaye.
Nin soo horta waxaa tahay Soomaalinimadu iyo waayo arag maxaa sheekadaada aad baan ula socday, ma garatay?
Haye.
Taariikh dheer oo aad ku soo sheekaysay aad baan uga helay. Marka horta anu saddex qodob baan ka hadlayaa.
Waa garta.
Qodob, dhallinyarada Soomaaliyeed inay ogaadaan wixii dhashay Dagaalada intii ka dambeeyey, ama waqooyi ha joogeen ama koonfur ha joogeen, ayaa loo baahan yahay inaynu inta badan ka hadalno.
Sax.
Waa qodobkaasi, waa qodob oo dhalinyarada Soomaaliyeed ma oga dowladdii hore iyo wixii ay qabatay iyo dadkan maanta adeegsanaya inay ahaayeen dad dowladdii kusoo caanamaalay
Sax.
oo ay wax soo bartay. Horta qodobkaas waa qodob. Qodobkaan kale oo ka hadlaya wuxuu yahay arrinka Qorolugud iyo meeshu kusoo ururay.
Sax.
Iga horreeyey dadka anuu ma duro kelmad aan oranayo afhayeenka ah. Horta ninka odayga haddaan ku horeeyo, waa inaan si fiican u garanayaa kelmadda bariga Maakhir, bariga Sanaag waa kelmad la sameeyey intii burburka, abti.
Waa run.